Ha, intaasaa laga leeyahay, ma fahanti?
Ilaa umay 10,000 u keenaan oo coda.
Dhaqaalihii baa hadda la siin lahaa, soomaad arag inay baahi u baabi'een lee annaga ay caawinayna.
Laakiin ani waxaa la yaaba, laakiin Cabdiraxmaanow,
Aabbaay.
Dadkan horta niyo Dhulbaantahan xageed qabateen? Dadku wax ma fahmaan miya?
Dhulbahanta ah.
Inaad waxba u ogolayna waa ujeedaan, inaydaan la soconina waa ujeedaan, inaad u been guuraysin waa ujeedaan, haddana waa idinku daba naban yihiin. Ma intaas Puntland ka carar miya?
Hadda waxay Okay, abbaay, taxi aan wadaa, wax yar waa kuwa, ma fahanti, mudaan gelaya.
Haye waaye.
Ah, Vilken gata, undskyld. Vilken gata? Rätt fram, ja. Beklagar, jag hade lite. Vilken gata kan du se? Rätt fram.
Svensku ka hadlaya wiilkan misfadhinu degan yahay talo.
Ha, derisaan kula ah.
Wale.
Reer Sweden tahay miya?
Haa, xaggee degan tahay?
Abbaay, Norway aan deganaa walaashay, ma fahanti?
Haa, Swedishkii ku hadlaysaa, Vilken gatan, vilken gatan.
Isku mid aan Ha, isku mid aan.
Kan du se? Ya. Haa, vilken gatan aan dhahnaa anagu.
Dee waa maxaan ku dhahay, Swedishka iyo Norwayku waa labada luqadood isugu dhow, wax badan
Waa labada luqadood, hadda Swedish ku hadlaya hadda waa biyaa.
Anigu TV-gooda markuu hadlayo, markay
Vilken gatan, vilken gatan, kan du se?
Jag beklagar, jag tror i centrum. Jag tror du ska ha centrum.
Halkaas ayaa Centrum, ja.
Udhaxaysaba.
Okej, beklagar.
Walaa Dhulbaanta kuma waalan. Aniga Dhulbaanta inuu baraarugaa rabaa oo hurdada ka kaco uu arko Xasan Sheekh inuu waxba u haynin.
Fint, fint. Tusen tack. Yes.
Intaas kaliya rabaa anugu.
Jag ska hjälpa dig eller helt ok? Yes.
Fattar ni?
Ja, allt ok, allt ok. Tusen tack.
Ka weynay innaga walaalo waxay inoogu mucaaradayna Dhulbahantu weligood waxaan ku inoogu soo riixaya, waxaan ku dhibaatada inoogu hayeeno oo maaragtay Majeertaankuna ay u samaynayeen maaragtay inay isu keen dilaan oo iska nacsiiyaan, oo waxaan ku Dhulbahanta say inooga goyn lahaayeen oo dee maaragtay meel fog aan kala dhiman adiga weligood ba raadinayeen, jaaniskiina way ku heleen, ma ogtahay? Laakiin walaalay, maxaa walaal Dhulbahanta ay ka helayaan Hawiye maanta hadday kaxaystaan xitaa? Maxay ka helayaan? Dekad male, beer male, dhaqaale male, bad male, tijaar male.
Horta Majeerteenka Dhulbahanta maanta hadday helayaan Isaaq ma baahdeen, Siciidanna Isaaq ma leefleefeen, laakiin Dhulbahantu waaye. Saas darteed siyaasaddu fiiri, siyaasaddu saaxiibtinimo joogtaa ma laha, ma fahante?
Hadee Siciid Deni maanta dhulkaa la jarteen Soomaa.
Laakiin dan joogtahay leedahay, ma fahante?
Sax.
Siciidani maalintuu kusoo duulayay Somaliland ee Daaroodoo dhan usoo tashanaya Somaliland inay burburiyaan.
Sax.
Horta Xasan Sheekh ninkiina taageerayuu ahaa. Hal mar afkiisa lagama maqal Xasan Sheekh Somaliland baa Lascaanood burburinaysa, lagama maqal.
Maalin kama uusan hadlin, ma fahanti?
Maalin kamuusa hadlin.
Sax.
Masaajidka jimco kasta markuu ku tukanayana wuxuu dhihi jiray, war dadkiina iyo dadkiina la hadla iyo dowladdiina la hadluu dhihi jiray.
Ethiopia arrimo kale uu ka hadlaya. Sax.
Xasan Sheekh weligii Somaliland xitaa wax kama qorin, caalamka ugama qorin.
Ogey.
Horta waa intaas xitaa credit lagu siiya Xasan Sheekh, sooma ogid?
Ra'iisul wasaaruhu waa tu oran jiray waa waray, waa ba'ay, waa tu caayinhaya.
Kaweynay waxaan ku
Waxyaabaha hadda Xasan Sheekh aan u taageeraynaa waxay tahay, Xasan Sheekh Somaliland marnaba kama hor imaanin.
Waa loo
Laakiin markii Daarood meeshii ku galgashay ee Laascaanoodii la qabtay ee askartii Somaliland oo weliba Isaaq dhinac ka jabshay, ilaa askarta Somaliland Daarood ma jabin, Isaaq baa jabiyey. Runtaa la rabaa. Waa ka Baqar Buurmud afkiisa ka sheegay uu dhahayay annagaa ciidanka jabinay Somaliland.
Isaaq suu jabiyey.
Isaaq baa jabiyey.
Odagaasi waa
Warunlow.
iska hadlaa walaalay gacalis, runta marka la rabo.
Runtuu sheegaa. Aduu ama ku nac ama ku jeclow, isagu wixiisu waa run.
Wixiisu waa run.
Ya, hadday doonto isku darada ka hato.
Topic Xasan ka hadal, Xasan iyo maaragtay iyo markan Daarood ee tartamaya ka hadal.
Maya, dee maya, asaga Buurmadow waa kale. Annagu Somaliland maadaama Muuse Biixi uu hogaaminayay, anaguna rabnay Muuse Biixi inaan meesha ka tuurno.
Ciidanka Somaliland annagaa jibinuu dhahay, annagoo reer Sheekh Isxaaqa jibinay. Kow, Daarood markuu soo gurmaday ee Laascaanood uu xoreeyey, Daarood wuxuu rabay Laascaanood iyo in laysku daro Puntland, Puntlandna ay maamusho Laascaanood. Nimankan Dhulbahantay ayagaa tashteen oo Xamar ka degeen.
Si fiican.
Maxay marka danta ku qasabtay marka Puntland? Danta waxay ku qasabtay Xamartay necbaayeen inay Laascaanood u soo marto ayay ku qasbanaadeen inay Somaliland la saaxiibaan. Dantaa ku qasabtay. Fiiri, Somaliland maxaa u keenay? Dan baa u keentay.
Dan baa u keentay, waa laogyahay taas.
Waa fahantaan u malaynayaa.
Si fiican.
Oo nimankii waxay is dhaheen haddii dhinaca Laascaanood nili ka soo galo, de waa la awoodaa. Marka Somaliland aad wax ka heshiin garab ayay horta Somaliland ugu qasbanaadeen Somaliland la saaxiibaan oo heshiis Heshiis diblomaasiya, heshiis maarkana militariba.
Waa la ogyahay. Nairobi Waa tii lagu kala saxiixanaya.
Amni haa, heshiis amniba in la wada galo. Nimankaa Dhulbahantana maaragtay ay meeshoodu ku ekaadaan.
Si fiican.
Xitaa Siciidani xitaa wuxuu ogolaaday xitaa Siciidani ina xitaa Ceergaabo uu ka hadlin oo xitaa Warsangeli Ceergaabo ka baxay inuu xitaa ka hadlina xitaa ogolaado, ma fahanta?
Laakiin Waa la ogyahay. Si fiican, waa tuu suldaanka usoo diro.
Waa tu suldaanku usoo diray, waa fahmaysaan, ma fahanteen?
Waa la socdaa.
Hadeertaana dhabarjab ayay ku tahay Majeerteen in Boqor Buurmadow inta soo istaago uu yidhaahdo waxaan dhisaynaa Siciidani, waxaan dhisaynaa Xasan Sheekh. Dhabarjabay ku tahay Majeerteen.
Aan kaa dhex galo, boqorka hadalka waa loo soo dhiibo, Yuusuf wax naga sugin baa la yidhi, ma fahanti? Dani Yuusuf wax naga sugin.
Maya, boqorka anigu waxaan ogahay, mataqaanaa guys, boqorku iskama hadline, dadka Xamar jooga, siyaasiyiinta Xamar joogta ee xildhibaanada ah ayaa horta warkan usoo dhiibeen.
Haye. War cidla hadda lama dhiibo ninka lacag baa
Ninkan Xamar uu ku xiran yahay siyaasiyiinta halkaas joogta, soo mog?
Waa la ogyahay, ninka hadda lacag baa la siiyey. War cidlaa loo nin loo dhiibo maa, ninku nin odayoo boqora waaye.
Haa, odayga boqorka marka Xamar waxa ka socda, siyaasadda ka socota, loolanka iyo Xasan Sheikh iyo waxyaabaha laga saxiixanayo Xasan Sheikh iyo waxyaabaha Xasan Sheikh uu hoos u dhigay inuuna Laascaanood. Fiiri Xasan Sheikh, fiiri, 7 bilooda Laascaanood laga sugayo. Yaa qasbay in Laascaanood laga baajiyo? Waxaa qasbay siyaasiyiinta Xamar fadhida ee Isaaq.
Si fiican. Markii dambe xataa howlo kale uu ku yimid, ma uusan imaadeen.
Markii dambe xitaa qasabay ku ahaatay inuu yimaado maadaama ay Yuhuud iyo meesha soo gashay, ma fahamtay?
Ictiraafka sirka uu ku yimid, Turki buu ku yimid cadaadis.
Ictiraafkiisu ku yimid sheekada Yuhuudda markay soo gashay meesha ayaa la yidhi dee niyow.
Iyo Sacuudiga Turkigaa soo riixay.
Turkiga soo riixay. Taa waa taasaa gabadhaasaa sheegtay kowdhe. Anyway, Xasan Sheikh nimanka siyaasiyiinta halkaas jooga gacan saaruu la leeyahay. Waxyaabaha hadda dhacaya in laga reebo Laascaanood, wax walba Laascaanood laga dhigo disputed area, lasoo hadal qaadin, maamul goboleedkeeda la sheegin, waxyaabahaasoo dhan waxaa ka dambeeya siyaasiyiinta Xamar fadhida ee Isaaq ayaa ka dambeeya. Marka ninka Boqor Buurmadow, siyaasiyiinta Xamar joogta iyo isagu waxay leeyihiin cilaaqaaday leeyihiin. Marka waxa iyagu ay ku hadleen unbuu horta media ka sheeg kowdhe iyo waxay qabaan ay dhaheen anagu ninkaanaan soo saaranaynaa, ninkaan anaga warkeena iyo hadalkeena wuu hoggaansan yahay. Marka haddaan wax soo ceshanayna, ninkaanaan soo ceshanaynaa. Marka anigu Boqor Buurmadow anugu waa taageersanaynaa, adaba runlow runlow waaye ninka la yidhaha Xasan Sheekh.
Eeg, siyaasadda wixii qarsoonsa inuu sheegay miyay tahay, walaalo?
Dee horta siyaasadda wax qarsoonba ma jirto haddii naadar.
De maya, horta Ilaahay kunuunka soo godha. Midda kale walaalo, eeg, dhegeyso.
Siyaasaddii oo dhan hadda banaanka iska taalaa.
Nimankan maaragtay, eeg, nimankan Soolbari maaragtay, Soolbari ninka la yidhaahdo Soolbari ayuu waxaan ku leeyahay odayga la yidhaahdo odaygii gala dagaalka wuxuu u dagaalamay uu Somaliland u burburiyey Isaaq nacayb inuu Dhulbahanto ku daro Daarood buu doonayay uu Puntland ku daro.
Waxaa qosolka iga dhameeyo kale Cabdishakuur ninka la yidhaahdo Habar Gidire, Cabdishakuur Cabd, maxaa la dhahaa ninkan dheere dhe ii sheeg, Habar Gidir Cabdishakuur maxaa la dhahaa?
Cabdishakuur maxaa ku dhahay, maxaa ku odayga yare Habar Gidir.
Ka yare dheere Habar Gidire siyaasiga ah.
Odayga dee, odayga waxa weye Cabdishakuur dee, Cabdishakuur ha ka noqonin.
Cabdishakuur Cabdiraxmaan maxaa la dhahaa? Cabdishakuur maxaa lagu daraa?
Cabdishakuur.
Maxaa lagu daraa?
War dee ninkan Abgaalow soo bax. Khatray deeqay de magaalada weyn abtigaa ninkani.
Haa, Cabdishakuur maxaa la dhahaa?
Waa ka shukaansanaya, ku dacaarsanaya.
Ima shukaansanaya wiilkeeda. Shukaansa horta maxaa u taqaaniin idinku? Shukaansiga maxaa u taqaaniin in la iswaraysto?
Maya dee inuu markii Maya.
Mar haddii la iswaraysto, Soomaalida waxaa ka yaaba labada qofood meel istaagsan xitaa waxay leeyihiin way shukaansanayaan.
Wuxuu yidhi, mataqaanaa markuu soo galay noloshayda waan ku raadinaya wuxuu maalintii horeysa soo galay waxaa ku yara kaada horta.
Maya, markasta qolkaagan daawadaa uu yiri waxaan naawilayay inaan kula mar uun soo koro kor.
Haa.
Cabdishakuur Cabdiraxmaan maan lahaa.
Haa.
Ninkii sheegay.
Haa, Cabdishakuur Cabdiraxmaan ka Habar Gidir dee.
Ayaa ma ogtahay shalay hadlay, maogta asaguna oo meel ay iskugu yimaadeen oo salaadiintii Daarooda ay meesha tagtoo dhan bahalkii. Marka waxaa la yidhi maalintii caleemasaarka ninkii murursaday markii laga tegey habeenkiibaa moogta Xasan Sheekh lala kulmay. Oo yidhaahdeen Xasan Sheekh oo inaan kula kulanaan rabnaa.
Waan gar.
Marka Xasan Sheekh markii lala kulmay, saddexdii nin ee la hadashaba niman Daarood ay noqdeen.
Waan
Saddexdii nin meesha ka hadashay saddexdiiba niman Hartiya ay noqdeen, weliba Hartiyay noqdeen. Maya, Harti ma noqon, Mareexaan iyo waxay ahaayeen laba nin oo Hartiya.
Haa, odayga Dhulbahantiya, oday waxaa oday Majeerteena.
Nin Majeerteena iyo nin Dhulbahantaa iyo nin Mareexaana. Saddexdii nin ee madaxtooyadii markii la tegay, dad badanaa u tegay Xasan Sheekh oo la kulmay, oo salaadiin ku jirto, oo cuqaali ku jirto, oo wadaadda ku jiraan ayuu la kulmay. Saddexdii ninee istaagtay Xasan Sheekh si daragtii ula hadashay niman Daarooday noqdeen.
Waan garta.
Marka waxaa la yidhi inaad saddexdiinu la wada hadashiin ma fiicnayn, in dad kala duwan, Soomaali kala duwan inay la hadashaa fiicneed, ma fahanta? Laakiin marka hal nin hal reer oo la hadlo, dee waxaa leeyahay halka reer waxay la socdaan, mogtahay, nimankooday la socdaan lisleeyahay.
Mucaaradkay la socdaan.
Haa, laakiin markii Hawiye inta ka hadlo, qoladii Raxaweyne inta ka hadasho, qolo kale inta ka hadasho, niman isku dhafa ay la hadlaan, Xasan Sheekh da wuxuu isleeyahay markaa dee nimankani waa niman maaragtay Soomaali midaysanoo ayaa kula wada hadashay, ayuu hadhowto niyadda gashanaya, mugta. Laakiin hadda saddexdiiba marka wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi nimayahow inaad saddexdiina la wada hadasheen ma fiicneen, uu yidhi.
Anigu
Arrinka arrin kuwa xumaaday, arrinka halkaas waa arrin xun uu noqday, ma fiicnayn. Weji fiican ma lahayn, uu yidhi, weji fiican ma lahayn. Yacni hal reeroo isku reer ah ayaa ninkii la hadashay. Yaa.
Adigu ma waxaad isleedahay nin kale Hawiyaa soo noqonaya aan Xasan ahayn? Hawiye ma malanaysaa ina siyaasi
Nin kaloo Hawiyaa maba imaanaya. Xasan Sheekh meesha xuurtu ku haystaa, inqilaab ku haystaa. Fiiri, dadku waxay rabaan in xabadaa la tuuray, waa la isdilay, waa la ciqlaab. Maxaas ma jirto. Ninkan siyaasad ahaan u canqalaabay meesha.
Hawiyuhu mucaarad nafle maaha, mucaarad ay
Mucaarad nafle ma aha, haa.
No, siday Farmaajo uga hortageen ay u wada mucaaradeen ay uga sinaayeen, no, uma mucaaradayaan ninkan. Mucaaradkooda mucaarad muuqda maaha. Waxa mucaaradan Deni unbaa mucaarada iyo Axmed Madoobe, weliba Deni unbaa mucaarada iyo Farmaajo iyo gruubka.
Dee horta in Adeeray, ayagu waxayna ku macaaridi karin aan kuu sheegaya. Ayagu Xamaray joogaan, nin walbana guriguu ku leeyahay Xamar, gurigooday ka soo kacaan, halkaas meediyahay ka hadlaan. Nimankan maamul goboleedyo ma haystaan, degmooyin ma haystaan, meele ay ka taliyaan oo ay ku amar taagleeyaan ma haystaan. Magaalada Xamaray joogaan, laakiin nimankan maamul goboleedyo haystaan.
Waa run.
Dee marka isku mid ma isku macaaradba ma noqon karaan. Midda labaad, ayagu naftirkooda xawiyinimay xeerinayaan, ma fahante?
laakiin
Oo wixii oo dhan bay haystaan, ma fahante?
Laakiin kuwani hal arrin baan kuu
Wixii Soomaali laheed oo dhan bay haystaan. Marka dee waxna waa xeerinayaan, ma fahante inaad
Hal arrin baan aniguna kugu darsanaya. Waa iska falan kale waxbaan iska falanqeynaynaye. Eeg, Puntland imaka Puntland 2000 iyo maxaan ku dhahdaayey Ilaa 2000 iyo maxaan ku dhahay afartii adigu ilaa 2006dii maamul goboleed bay ahayd xoog badan, ilaa iyo xilliga xoog bay lahayd. Hadda unbay ugu liidataa. Maxaa hadda liid ka dhigay? Sabab waxa hadda liid ka dhigay, walaal, qabyaalad bay bilaabeen. Somaliland oo deris laa oy saaxiib ahaayeen, maxaan ku dhahay, Riyaale iyo ninkii la odhan jiray Riyaale iyo ninkii la odhan jiray, maxaan ku dhahay, la odhan jiray Faroole, oo si wanaagsan laba dowladood oo jaar ay u ahaayeen oo aad laysu ixtiraami jiray oo saaxiibtinimo dheeri ka dambeyn jirtay, ayuunbay nimankan dambe yimaadeen. Dabeedna waxay bilaabeen wax qabyaalad la yidhaahdo. Somalilantii, ma garanaysaa, waxaan ku dhahay Laascaanood ee waxaan ku dhahay uu Daahir Riyaale maaragtay dee ku durkay xuduudkii afgarasho iyo dee heshiis ay ku wada tageen ee Somaliland lagu ballaadhiyay, xuduudeeda lagu gaadhsiiyey, ee reer Puntlandna ay raallida kaga ahaayeen, ee meeshii ay ahaayeen laba dowladood oo jaar, Somalilandna ay ahayd aqoonsiga iyo xuduudeedii baanu joognaa, Puntlandna ay ka ahayd gobol Soomaaliya ka mid a, laakiin maamul qurux badan oo dee baawar loo xoog la isay u ahaayeen, ayuunba inaadeer qabyaalad bilaabeen. Qabyaaladii eeg, waxa la yidhi wuxuu waxa duuse mooday saxaarigu noqday. Bal nabsigay ka qaateen Somaliland ayagoo ixtiraam iyo sharaf isu haya, xitaa markay Majeerteenku dhexdooda isku dhaceen, waxa heshiisiyey niman salaadiin reer Isxaaq tago soo heshiisiyey oo isu keeno, gacmaha isu soo saaray. Waana maamulka, waanay ka xadaarisan yihiin dee dadkan Daaroodkan kale Majeerteenku. Marka runta lagu soo dhawaado, dadka dee limintooda lama xaqirayn adeer, way ka xadaarisan yihiin. Daarood markay noqoto waa cidda ugu xadaarisan xagga xadaaradda.
Xagga siyaasiyiinta xitaa ayaga
Haa, xagga siyaasiyiinta waa dad leadership oo han loo hogaamin kara weeyaan. Waayahay, sheekadii sidaa inaadeer markay ahayd, wixii inaadeer qabyaalad bay bilaabeen. Bacdama ay qabyaalad bilaabeen, qabyaaladii way ku burbureen. Somaliland colaadeedu way ku burbureen, iyagoo qurux badan oo sharaf leh oo Soomaaliya oo dhan ka baawar badan oo Xamar iyagu ka awood badan ayay qabyaalad bilaabeen. Dee qabyaaladii way heleen dambarkeedii. Waxay xaarka ka moodayeen xaarka dhuuso ku noqday. Daaroodkay laabta u garaacanayeen baa siiroo geeyey. Waxaasina dowlad laguma noqdo. Haddaynu maanta laabta u tumanno Cagjar, aynu ku qaylino ilaa iyo xuduudka jirta, ilaa Gobyarey bay degaan Sacad Muuse oo magaalada Jigjiga kamalkeeda ah. Haddii lagu qayliyo oo waa wuu waa wuu wada la goro, ma noqonayaan dal? Maya, fashil bay ku dambaynaysaa meeshu. Waxaasi walaa sharaf male. Sidoodii inay ku joogaan bay ahayd. Somaliland ay xaqdhowraan oo ixtiraamaan. Dab bay soo shideen. Dabka u badan Puntland baa soo shiday walaala, laakiin way ku gubteen. Wallaahi wabilaahi tala way ku gubteen, waxba kama helin, maamulkoodii waa ku burburay. Qabyaaladdu fooxumadaasay walaal leedahay. Siday isu xaq dhowri jireen ninkii la odhan jiray, maxaan ku dhahday, Daahir Riyaale iyo ninkii haystay Faroole, siday markii dambe isu xaq dhowri jireen ninkii haystay, muxuu ahaa odaygii buurnaa, ii sheeg, caloosha buurnaa ee Deni ka horreeyey.
Ina Gaas, Gaas.
Haa.
Walaahi Gaas.
Siduu Somaliland u xaq dhowri jiray, say inoogu iman jireen, say Garowe Hargeysa ugu iman jireen, saynu isu dhex maraynay, sida ganacsiga iyo saaxiibtinimada inooga dhexaysay, ayuunbay qabyaalad bilaabeen. Inta Muuse Maraykan tagun bay lacag uruuriyeen. Markaasay ka kacay ka kacay Daarood wax la dhaa siidhi bay tubeen. Dee meeday dowladnimadoodii? Waa kuwa Soomaaliya leeleelka ku ah. Soomaaliya o dhan calool xumay u haysaa wallahi marka runta lagu soo dhawaado, dad adduunka o dhan baa fiirsanayay.
Maya, Ayaga weligoodba ictiraafka Somaliland wixii hortaagnaa ee dhibaateyn jira horta ayagay ahaayeen. Weligood Daarood bay ahaayeen. Hawiye weligiis intuu xafiis tegay Somaliland kama dacweyn.
Haa, absolutely.
Ragga dacwoon jiray ee meel walba istaagi jiray ee nafta u keenay reer Sheekh Saxaaqa ee dowladda Somaliland ka socon weysay ee halkaa u galay, horta nimankaasay ahaayeen. Nimankiina horta Ilaahay baa fashiliyey, because waxaa la yidhi god ha qodin, qodin haddaa qodin ha dheeree ku dhici doontid moogi.
Haa, waxaa la
Dhibaatadii iyo wixii Haa, wixii ay Somaliland u maleegayeen, dhibaatadii maalin Ilaahay keena Somaliland u maleegayeen, ayagii maanta Soomaali dhexdooda waxay ku noqdeen laciif.
ha dheeray.
Siyaasad maanta ma hayo Daarood.
Maanta kuwiinay sidaa
Midna waa kuu sheegaya, hadalkayga meel ku qor. Xasan Sheekh ninka la yidhaha wuu soo laabanaya. Markuu Xasan Sheekh soo laabo, markuu Xasan Sheekh soo laabtana, Puntland dagaal baa ka dhici doona, waad arki doontaa. Waxaa isku dagaali doona qolo Xasan Sheekh taageeraysa iyo qolo Puntland taageeraysa ayaa isku dili doona. Puntlandna gooni bay u istaagi doontaa, waad arki doontaa.
Mee Puntland walaalo maamul weyn oo laakiin Waa la xumeeyey walaalo.
Hadalkayga maanta meel ku qorta.
Eeg, qabyaalad bay ku qarribeen Walaalo, qabyaalad Dhulbahanta walaalo, Dhulbahanta maaragta sheeke qabyaaladiiba walaalo iyo ku qarribeen.
Xasan Sheekh wuu soo laaban doonaa.
Waxay ahayd inay xaq dhowr sameeyaan.
Horta iyagu Dhulbaanto xitaa Dhulbaanto horta wax la sheegaba maaha inaad Dhulbaanto horta maxaa ka sheeg sheegaysaa?
Waxaan ka sheeg sheegaya walaalo, eeg, iyaga baa soo raacay maaragto walaal, wejigooda iska xumeeyey.
Maa Dhulbahanta maanta meel ma haysto. Dhulbahanta siyaasi hadday yihiin, Puntland bay raacayaan hadday siyaasiyin yihiin. Haddii kalena dee meeshaasay say u taagan yihiin bay meesha dadku ku bakbaktin doonaan, dadkoodana baahi u dili doonaan. Somalilandna ma jiraan, Puntlandna ma jiraan. Xasan Sheekhna hadduu soo laabto waad arki doontaaye, wax la yidhaahdo Laascaanood iyo kama hadli doono. Hadduu soo laabto danihiisa iyo shidaa qodashadaas iyo adduunyadaasuu iska geli doonaa.
Ha, anagu
Maamul goboleed dambe oo Daarood leeyahay Xasan Sheekh dib iskugu soo dhismaayo. Weligiisba waa diidanaa, haddeerna ma ogolaan doono, ma ogolaan doono. Kii wuxuu diidanaa kow, fiiriya, kow wuxuu diidanaa Jubbaland ayuu diidanaa. Jubbaland baa Majeertee sanka uga dureys. Yaa Jubbaland yaa dhisay mataqaanaa? Nimankaa Majeerteenaa dhisay.
Reer Puntland baa dhisay.
Ha.
Puntland baa dhisay, Dee walaal deegaanada bay ku leeyihiin Majeerteenku.
Majeerteen baa dhisay. Sankay ka dalooliyeen. Sankay uga dalooliyeen. Waa fahantaan malaynaya.
Meesha waxaa wada dega Majeerteen iyo Mareexaan, Ogaadeenkana waa iska dactuur walaal.
Haa.
Majeerteen iyo Mareexaan iyo Soomaali kaloo badana way la degtaa oo Gurguraa la dega, dir badan baa la degan walaal.
Marka mid baan kuu sheegayaa hadda arrinka socdaa Xasan Sheekh, fiiriya, markii la dhisay Jubbaland, la dhisay, fiiriya, Jubbaland markii la dhisay, Xasan Sheekh hore wuxuu ka dhisay Galmudug, suma ogid?
Haa.
Galmudug muxuu dhisay mataqaanaa? At least Hawiye ha helo meelo kale xildhibaano kala soo baxaan.
Haa, saas oo dhisay, haa.
Waa fahantaan u malaynaya.
Laakiin walaalo, waxaan waxa weeyaan Sool inuu Sool maaragtay walaalo sidii hore kaga adkaystay eedadii waa lasoo riixay.
May Sool ma soo dheelsiinaya, anaa ku dhahay. Sool bartuu ku haynaya barta ilaa hadda uu ka helaya kursiga, bartuu ku haynayaa, beentaasuu ugu sheekaynayaa, dalbaatiin kabaatiin waxaasuu ugu sheekaynayaa, waxna sii maayo.
Anaa ogtaa, 100%
Adduunka waxay ka rabeen oo dhan hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday dhisid. Fiiriya, maalintuu yimid ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, maalintuu yimid toddoba meelood uu dhagax dhigay in dekada loo dhisayo, airportka in loo dhisayo, meesha militariga in loo dhisayo, guriga maaragtay baarlamaanka in loo dhisayo, guriga madaxtooyada in loo dhisayo, ceelal loo qodayo, in maaragtay iskuulla loo sameynayo, cisbitaal weyn in loo sameynayo. Waxaasoo dhan aa la dhagax dhigay. Toddoba meelood aa la dhagax dhigay. Toddobadii meelood adduunka hadda bankiga lacagtuu qaybinaya ee loogu talagalay mashaariicda in lagu fuliyo waa loo diiday. Tii kale haweenka waa loo diiday. Saddex walxood oo adduunku soo ogolaaday hadda waa loo diiday Dhulbahante.
De waa sida lagu siinaya Dhulbahanta walaalo, de waa Dhulbahanta sida lagu Dhulbahanta waa Somaliland, waa sida lagu siinaya walaalo.
Banaankaa laga mariyey. Inaadan marka Fiiri, inuuna maamul goboleedka ninkani aqoonsanayn waaba loo jeedaa.
Dee markuu walaal shirka tegay, markii la weydiiyo shirka tegay walaal uu ka hadlayay, maxaan kuri Somaliland baa la aqoonsanay uu ka hadlayay, ee lagu yidhi maxaan kuri halkaas Sool waxaan kuri maamul baad ka samaysay, maya, Somaliland anagu mid ayaanu aqoonsanay buuri, Somaliland mida.
Sool xitaa dhexdeeda markuu joogay yuu ka dhex baryayey madaxweynuhu? Wuxuu ka dhex baryayey reer Sheekh Isxaaq uu ka dhex baryayey. Waa tii ay ku dhaheen salaadiintu, waa tay ku dhaheen, niyahow halkan reer Sheekh Isxaaq unbaad ka baryeysay, yaad baryeysay? Waxaa reer Sheekh Isxaaq ahaynba ninku naguma kor baryin. Reer Sheekh Isxaaq oo noo soo laabta, madaxtooyadaa idin siinaynaa, dowladda dhanaa idiin dhiibaynaa, meel walbaa idin fariisinaynaa, waa idin baryaynaa. Wuxuu baryaayey nimankii Daarada soo dhex fadhiyo Isaaq baryaayey. Marka adagu kula tahay inuu intuu Isaaq iska iloobo oo ninkani uu Dhulbahanto qaadanay, ma kula taadi?
Maya, laakiin walaalo
Dhulbahantoo jilib yar ah. oo afar xabo afar qof oo Laascaanood degana.
Maya, anigu ma aaminsani taa, laakiin Maya, waa taasi ma suuroobaysa, laakiin eraader Hawiye hadday Hawiye caqli leeyihiin Eeg, hadday Hawiye caqli leeyihiin, markii dagaalkii waxaan ku dhahay 90, maxaan ku dhahay 90-kiina, maxaan ku dhahay dee garab baynu siinay oo waxaan ku dhahay waynu garab qabanay.
Mudabada runtaa laisu sheegin yaa.
Haddii caqli leeyihiin Somaliland way u ducayn lahaayeen. Haddii Hawiye caqli hayo waxaan odhan lahayn walaalo garabkiinaanu nahay, oonu su noolaano su maqnaano. Annaguna waxaan odhan lahayn beerka ka ogsooni. Dee dadka reer Shasa waa dad hiil badan, ficila way leeyihin. Waxaan odhan lahayn walaala beerka idinka ogsoonin, dowladdiina waad la dhisanaa, dhista, walaalo hoosta ka wada socdana waan noqonaynaa, laakiin way diideen.
Maya, dee hadda Hawiye naftirkeeda saasuu sameeyaa, ogow. Hawiye Asiyaay inuu saa sameyn ha u malaynin.
Wallaahi billahi waa
Siyaasiyi dhegeyso, siyaasi.
Dad inoo soo diraya mar xuub caariya dad.
Mayda horta Xuub Caaro waa nin iska fududa, iska dhaafinaad arkaas.
Xuub caara soo ka idhahdaa reer Soolow qoriga qaata,
Hadda baryahan xub caaro, xub caaro baryahan hadlay maaragtadi.
Xasan hadduu intuu libaaxeeyo yidhahdo wareedha anagu reer Somaliland meel kasta galay.
Maya, baryahan xub caaro hadlaya. Baryahan xub caaro hadlaya maaragtay.
May waxa lagu mashquulsan yahay oo dee doorasho.
Maya, ma mashquulsana, ma mashquulsana.
Markii la feeray noogu dambeysay, markii feerka lagu dhuftay Qadar bay noogu dambeysay dee.
Xasan wuxuu ku Maya, maya, war Qadar feerkiisa kuma aamusin ninkaani. Xasan Sheekh baa intuu wuxuu yidhi, war may maqlaysaa? Haa, war reer Somaliland faraha ka qaad niyo, raggaas ma kaftamaan, naftaada uga baqo, faraha ka qaad ku yidhi.
Ka leexo buu
Banaanka kamar haa.
Ka leexo.
Ka leexo.
Ha, laakiin anigu waxaan la yaabaa
Haba ka hadlinaa layidhi Somaliland iyo afaaraheeda ka baxaa layidhi.
Kuwa doqmayka waaweyn.
Qof haddaan Waxaana u hadlaysa Laascaano, Laascaanoda ku haysidna joojiyaa layidhi, anagu isku soo dhisi mayno maamul yaryo maaragtay Dhulbahanta degan yihiin, idab yeelaa lagu yidhi. Ninkaa idabaa loo yeelay, dhegeyso, ma hadli karo rub caaro hadda wixii ka dambeeya. Laakiin Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo sidiisaba indirectly, si dadban ayuu Somaliland ula shaqeeyaa.
Haye, soo maaha
Reerka reer Hawiye la yidhaahdana.
Hadduu doonaya xildhibaanada direed rabo, soo maaha inuu xiniyihiisa foolo inuu yidhaahdo war ilmaadeerayaal jaar dad isdhaloo dhaleeyaa baa tiri, isagoo afkiisa wanaajisanaya. Anigu waxaan leeyahay reer Sool, maxaan ku dhahday, dad Soomaaliyeed baa tin, waa run, laakiin Somaliland iyo idinkaba waxaanu rajeynaynaa inaad soo wada noqotaan walaalayaal, dalkiina iyo dadkiina la tashada.
Dee wuu ku yidhi.
Aakhir waynu midoobi doonaa intuu
War National TV buu ka yidhi, National TV.
Doqone.
30 jeer buu uu masaajid dhexdiis ka dhex yidhi, uu yidhi walaalihin wax la qaybsada oo idinkoo wada socda idin rabnaa, idinkoo kala socda idinma rabno. Meeqa jeer Xasan Sheekh sheegay inaadeer Xasan Sheekh biskaga soo celcelinaa maanta dhawarka. Xasan Sheekh ayagu waxay leeyihiin adigaan ku rabnaa, adigaan ku hoos tegaynaa, anagu ma rabno reer Sheekh Isxaaq bay leeyihiin. Ay isaguna wuxuu leeyahay reer Sheekh Isxaaq la'aantii Soomaali soco mayso.
Xasan ha kala doorto Eeg, Xasan ha kala doorto 10-ka xildhibaan ee maxaan ku dhahay Sool, waxaan ku dhahay, maxaan ku dhahay, Baqiyaama jooga, 10-ka xildhibaan ee Baqiyaama jooga iyo 60-ka xildhibaan ee maxaan ku dhahay Direed ha kala doorto, iyo Sool Bari inuu maxaan ku dhahay 10-ka xildhibaan ee Sool Bari ku xidho problemkeeda waa inuu iska fogeeya, 10-ka xildhibaan iska fogeeya.
Xasan taasuu taagan yahay.
Sool Barina iska fogeeya.
10 baa haba de waaba Sideed xildhibaan waa.
Sideedaana waa inuu hangool farhala iskaga qabto, yidhahdo orda dadkiina iyo dalkiina ku biira, anigu codna hay keenina, futuudna haysiinina, banaankaa mara, Somalilander baa tihiin, dalkiina iyo dadkiina haddaa godaana waa la go'ayseen, hadday soo noqdaan waa la soo noqonaysaan. Ilan uu dabeetay 60-kaa xildhibaan saa ku qaato, xiniyihiisa fuulo.
Dee horta fiiri dadku
Halkaana waxaa ku kursiga ku dhaanteeyo 5 sanood dambe, marka dambe uu boqortooyo ka dhigto.
Ninkan hadda, ninkan la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali, horta ninka Dhulbahante, reerka Dhulbahante ninka ugu siyaasisan waay runta haddii marka runta laga hadlayo, laakiin dadku ma yaqaanaan, laakiin ninkaasi waa siyaasi fadhiyo waaye. Laascaanood hadda markuu Xasan Sheekh imaanayay ee Dhulbahantaha iyo garaadadu ay hoos gablaynayeen, asagu banaanka ma soo istaagin, uma imaanin, ma booqan, shirka kama qayb gelin, wadahadalkii meesha ka dhacay kama qayb gelin. Hadda maalin dhaweed Xamar markuu tegay uu la hadlaayena si kululu ula hadlay. Ma fahamtay?
Kuwiinay Sababta mid garanaysaa, kuwiinay sababta mid garanaysaa, ninkan waa cunsuri, waa qabyaaladista fog.
Garaad Jaamac waa qabyaalisti, haa.
Haa, waa cunsuri, cunsurinimo buu la hadli waaye.
Waa cunsuri, haa.
Puntland buu rabaa, moogtay, daaroodiisan buu la hadli waaye, u xanaaqsan yahay.
Daarusi waa xanaaqsan yahay, haa.
Haa, waa cunsuri.
Asagu wuxuu rabay in Puntland lagu darsado, ma fahamtay?
Walaal. Absolutely, wuxuu xanaaqsan yahay waa sidaa.
Siciid Daniyuuna la socdaa, ma ogtahay? Oo aaminsan yahay.
Reer Puntland buu la socdaa, waa cunsuri, waa qabyaaladista walaa, waa cunsuri, cunsuri fog. Isaaq iyo Hawiyatoona ma arki kara dee.
Haa, marka ninkan
Ma inuu Soomaali
waa kii hadda maalin dhaweed hadda hadallo kulul uu ku yiri Xasan Sheekh, laakiin Xasan Sheekh wuxuu uga baxay, mataqaanaa, qosol iyo wuxuu uga baxay afdhool cadayn, mogta, asagoo Xasan Sheekh ku dilayo ku dhoola cadaynaa, mogta, asagoo ku xiiraaya oo ku jeclayn oo kuu qoslayaa.
Bal anagna ka weynay waxa la 10-ka bisha shir qabsanaya, mar waa arkayna, inagu daawadayaal baanu ka ahaanayna, waa eegayna.
Ma anagu daawayaal ka ahaanaynaa haddii meeshii toondhada la aadana, kolley dee Isaaqu qofkay raacayaan iyagaa sheegi doona iyo dirtuba.
Innaga waxbay nagama gelin, waxaan ku daawadayaal baanu ka ahaanayna, Ilahay shartooda hanaga qabto walaal. Innaga Anigu wuxun baan ka fekeraa in maxaabiista inay naga soo saaro
Horta Ilaahay ka barya inuuna Xasan Cali Khayre nagu soo bixin.
Xasan iyo mid kale, anigu Xasan kan baaba laygu qaataan ku leeyahay. Xasan ama Sheekh Shariif.
Xasan kanaa la qaatay. Xasan Cali Khayru Waaba mid maraan ah.
Ama Xasan ama Sheekh Shariif.
Hadda maalin waxaa iigu daran, wuxuu yidhi shalay markuu hadlayay, Somaliland meel ha lagu sheego, Somaliland way tagtay.
Eeg, Xasan Sheekh Maxamuud.
Somaliland Meel ha lagu sheego ku yidhi.
Eeg, Xasan Sheekh Maxamuud ama Shariif ama Shariifka waxse labaasa loogu qaatay.
Topic kala gala, topic-gan galnaa marka, waa inoo sheeg topic-gan galna.
Soo qabo qofka kuley, soo qabo.
Topic noo sheeg balaan galnaya. Soo qaban karo dee, luuqa ku jiraa qofkaas, waa biribaad.